Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Heerkii sharcigii doorashooyinka qaranka aan ansixinnay waxaa ku qoran in, muxuu ahaa, party quota systemka, muxuu ahaa, listiga uu ka hadlayey Xildhibaan Jaamac Askar uu hadda ka hadlayey, wuxuu dhahayaa si loo ilaaliyo kootada dumarka ay ku leeyihiin baarlamaanka in liistada xisbiyada ee xubnaha u tartamaya 30% ay soo gudbiyaan liiskooda. Taasaa ku qornayd. Ayaan dhoweydna hadalkayga waa ku jirtay, inaad fahamteen ma aqaan, qoraalka idinkugu qoran tahay. Saas kuma filna xaqiijinta qoondada haweenka, kuma filna. Sidaas daraaddeed ayaa guddiga loogu xil saaray inay soo caddeeyaan qaab lagu xaqiijin karo, muxuu ahaa, qoondada haweenka. Farqadda kale labaad, siiqada waa soo jeedin doonaa, waa idin akhrin doonaa siiqada loo codaynayo markii guddoonku uu noo fasaxo, noo oggolaado, doodda ay dhammaato. Waxa waaye 24%-ka haweenka ku jira baarlamaanka hadda, tirada haweenka baarlamaanka ku jiro markii la xisaabay waxay noqotay kuwii rag la soo tartamay iyo kuwii aan lala tartaminba waxay isku noqdeen 24% markay fadhiyaan hadda. 24-kaas oo haweenka ah inay, muxuu ahaa, reserved seats ay noqdaan, kuraas haweenka u xayiran oo haween keli ah ku tartamaan. Qodobka laidin soo jeediyey marka waa kaas, reserved seats. Wuxuu sii caddaynayaa kii kaluu caddaynaya. Marka labada qodob way isla socdaan. Party list systemku waxaa laga rabaa inay xisbiyadu soo jeediyaan, iyada oo la fulinayo qodobka 23aad farqadda afaraad ee sharciga doorashooyinka qaranka, in liistadooda ay ku soo gudbiyaan 30% haween. Sidoo kale 24-ka boqolkiiba haweenka baarlamaanka kuraasta hadda ay buuxiyeen, muxuu ahaa, kuraasta baarlamaanka ee haweenku buuxiyeen hadda 24% ah, haween keliya ayaa ku tartamaya si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Waa labadaas, saasaynu u kala cadiyiin. Aad baa u mahadsantihiin.